Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhul isbitaal laga dhisa ugu deeqay hay-adda caafimaadka maskaxda ee Xabeeb. Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo kordhin u sameeyey xukuumadda uu hogaaminayo Silaayo. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku gacan seeray muddo kordhinta ay golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Silaayo. Sidoo kalena mudaaharaad looga soo horjeeda muddo kordhintaasi waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Qodobada aan dibadda idinkaga heenana daawadayaal waxaa ka mid ah boqorka Sacuudi Carabiya oo diiday inuu ka qayb galo shir ay yeelan doonaan Maraykanka iyo wadamada Khaliijka. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.